Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, Cabdinaasir Xuseen Xasan, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxa cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakuleynta iyo wada shaqeynta shacabka oo booqasho ku yimid xarunta Wasaaradda Warfaafinta. Kulanka kadib, mas-uuliyiinta ayaa waxay kormeereen qeybaha kala duwan ee warbaahinta qaranka sida Raadiyo Muqdisho, Telefishinka Qaranka iyo keedka hadalka ee Raadiyo Muqdisho. Kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, Cabdinaasir Xuseen Xasan, ayaa ka warbixiyay waxyaabaha ay isla soo qaadeen.
Maanta waxaan nagu soo booqday xarunta wasaaradda Chief of SIMID, qaybta militariga Talyaaniga, oo ka shaqeynayay maalmahan wada shaqeyn ay ka wadeen dib u soo celinta xiriirka taariikhiga ah ee Talyaaniga iyo Soomaaliya ee ka dhexeeya dhinaca saxaafadda iyo miidiyaha. Waxaan soo booqday Bruno oo ah madaxa qaybtaas. Waxaan soo booqanay Raadiyo Muqdisho. Waxaan kaloon booqanay keedkii cajaladaha, ayadoo aan wadaagnay waxyaabihii taariikhiga ahaa ee ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Talyaaniga, especially 10kii sano ee xorriyad gaarsiinta Soomaaliya, dhegeysiinay khudbado fara badan oo taariikhi ah ilaa kala wareegii Soomaaliya iyo Talyaaniga 1960kii ay ku kala wareegayeen maamulkii markaas jiray iyo dowladnimadii Soomaaliya markay curatay. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay waxyaabaha ay tahay hadda inaan wada qabanno oo ay ka mid yihiin dhismaha studio cusub oo Raadiyo Muqdisho uu lahaan doono, taasoo ay ka saacidi doonaan raadiyaha. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay, waxaa Raadiyo Muqdisho hadda ka baxa barnaamij ku hadla afka Talyaaniga oo dib u soo celinta saaxiibtinimada labada dhinac ee Soomaaliya iyo Talyaaniga, kaasoo barnaamij joogto ah oo aan rabna isagana hadda nusu saac ah in lasii ballaariyo oo uu gaaro saacado fara badan.
Madaxa cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakuleynta iyo wada shaqeynta shacabka, Master Bruno, ayaa sheegay inay u yimaadeen wasaaradda in lasii xoojiyo wada shaqeynta labada dhinac.
È un piacere sicuramente continuare queste relazioni già iniziate negli anni scorsi.
Waxaan ku faraxsanahay inaan sii wadno hawshaan aan hayno ee wada shaqeynta ee soo bilaabatay sanadkii lasoo dhaafay. Waxaan u joognaa si aan hore ugu sii wadno xiriirka iyo sidoo kale dhismaha istuudiyaasha Raadiyo Muqdisho. Kadib waxaan gudbi doonaa telefishinka, laakiin hadda waxaan xoogga saaraynaa dhinaca raadiyaha. Mar labaad waxaan idinkaga mahadcelinayaa wada shaqeynta, waana soo laaban doonaa.
Continueremo con questa collaborazione e ci vediamo nei prossimi giorni.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.